Gabaray, haddaad taladeyda qaadanaysid, waa guulaysatay. Wixii kusoo dhaafay haddaadan dib u raacin, halkaas maraa guulaysatay. Laakiin wixii kusoo dhaafay, noloshaada aada soo dhaaftay ee Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo muutiyey, haddaad dib u gocato, waa guuldaraysatay. Gabar walba oo maanta social mediaha oynayso, waxa ay ka oynayda maaha wax hadda ku dhacay, waa wax soo dhaafa keliya. War wixii kusoo dhaafay oon lagu kaaga go-in, oo gacanu kaaga go-in, oodan il uga dhicin, oodan cad hiliba uusan kaaga maqnayn, maxay taha sababta aad uga oynayso?
Waa sax, ha oynin, hore u soco, guushaada waad gaaraysaa. Wixii kugu dhici lahaa adigoo hooyadaada caloosheeda ku jiro baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray. Qadarta Allah subxaana wa tacaalana cid hor istaagi karto, celin karto ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqyo Maxamed. Halkaad iga daawanaysaana waa Ruqyo Official, ku magac dheer Ruqyo Happy. Saan idiin sheega, weligiina happy iska ahaada, iska faraxsanaada, ha murugoonin. Adkaarta, weysaqaadka, Qur-aan akhriska, salaada, maasha Allah, farxad adigoo dhan, farxad baad maalintoo dhan ku noolaanaysaa. Habeenkiina markaad seexanaysa ducada, maasha Allah, shaydaan iyo xasid iyo il iyo sixir is arki maysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqyo Maxamed. Halkaad iga daawanaysaana waa Ruqyo Official, ku magac dheer Ruqyo Happy. Soo dhadhawaada walaalaha channelkayga ku xiran. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad ii danaynaysaan, sidaad subscribe fara badan aada igu soo fardhiseen. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo. Waalidiintiina hadday noolyihiin ka faa-iideysta. Duco waalid ayaa noloshan iyo farxaddan a ujeediin, duco waalid bay hee kasoo jeedaa. Ilaaha u naxariisto hooyada aabay igu soo duceeyey, qabrigooda Allah u waasiciyo. Xaajigii hooyadiisa aabiisna usoo duceeyey, qabriga Allah u waasiciyo, Janatulfirdows cala Allah ka waraabiinta Islaan ummadana Maxamed sal ly slam. Waxaa idin leeyahay, waalidkaaga hadday noolyihiin ka faa-ideysta, hadday dhinteena u duceeyey, qabrigoodan Allah u waasiciyo. Guys, aada iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Subscribe-ka waa soo fardhinoosiin. Waxaa umalaynayaa intaan ciidda loo gaarin, ciidda xaa ka dhiman hee ma taqaanin. Berito waa Khamiis. Horta idin soo xasuusiyo, qoftaa 10 bir u soomin, berita jaaniskaas yo ku dhaafin. 2 sano dembigiisa ayaa Ilaahay subxaana watacaala inoo dhaafayaa. Insha Allah isla socono, berita ka faa-iideyso. Soon ugu muhiimsan, ugu muhiimsan, halkaas maalin aada soomeysid oo 2 sano dembigeed lagu dhaafayo. Dembi nooma yare, dembigeena Allah tirtiri iyo dembiga waalidkeena, dembigeena yar iyo dembigeena weynka Allah dhaafo, allahuma aamiin. Guys, marka aada umahadsantihiin. 10,000 wax yarisaa ah ka dhiman, waana ujeedaa inaad maxay ahayd subscribe-ka sida roob camal igu soo fardhinaysiin. Ilaaha idiin barakeeyo, like-tana soo badiya. Sidaa ujeedaan, ciidii baa nagu soo food leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay Jimcaha naqon doonto, insha Allah biidn Illahi kariim. Jimcihii iidaa waxayba iska ahayd ciid yarey, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana ciidi kale waxaaba noo imaatay kusoo darsoontay, ugu wanaagsaneed, ugu qurux badneed, ugu barako badneed, ugu maasha Allah. Waa bishaan, waa bishii barakeysneed. Soo dhadhawaada. Marka waxaan sameynayaa wixii mamacaan la dhahayay, inkastoo diet aan ku jiro, miisaan dhimis aan ku jiro, walow la badan yahay dadka miisaanka iska dhimaayo, laakiin mamacaankana waa lagama maarmaan. Caruurta waxay jecel yihiin maalinta ciidda inay guriga ka muuqnaato inay maxay hatay ciid tahay, because waa maalin farxadeed, soo maaha? Adi haddaa miisaanka iska dhimaysid, caruurtaada u sameyso. Guys, marka u horeyso, sidaa ujeedaan, buskuda maanta soo gelinayaa. Buskudkan kadib markaa soo gelin, waxaa ku xiji rabaa qumbacaano, ladaloos, adi waxbaa un iska sameynaya insha Allah. Laakiinse kan naga soo shida, naga soo shida insha Allah. Channelkaneti indhaha usoo shita, channelkaneti kala kiciya. Saa hadda ku wadaan, Ilaaha idin barakeey, meel fiicana ku wadiin. Wallaahi aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Markastoo subscribe fara badana arko waa farxa, waan idin soo duceeya. Ducadaasitine insha Allah Ilaah wani aqbali doonaa. Guys, sidaa ujeedaan, waxaa mahan ku haystaa subag weeye. Subaga buskutka lagu darsadaa, cuntada waa lagu karsadaa. Kaale iska arag, saliid cadeyda iska dhaaf. Subaga halka waxaa weeye 1 kiilo waan ku wada darayaa insha Allah. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa laga baahan yahay subaga inaad dhalaal ka dhigto, waayo subaga saliidda bisa u baahan tahay. Biyahan waxaa lagaa rabaa inaa maxay ahatay dhalaal ka dhigto, biyaha dhan eberka siiso, saliidda keligeeda oo kusoo harto insha Allah. Buskudkan wuxuu kusoo bixi doonaa buskud kala dhaceys ahoo kaale arag oo macaan badano. Marka saas carabka u saartidba, isla markii kugu soconaya ku dhahay, ma fahanteen guys? Marka buskudka sidaa ujeedaan, qalabkiisa hadaa heshid, wuxuu kusoo bixi doonaa buskud indhaha markaa sas u saartidba jaawaaba dheragtayba. Yaa si naxariis waxaan iga codsanayaa, 10-kii kunna gaarsiiya. Sida aa maxay tahay hadda aa u share gareyseen, sida hadda aa maxay ahatay channelka aa shaqadiisa aa kor ugu qaadaysiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa muraadkiina inuu Ilaahay subxaana watacaala oo idin sahlo muraadkiina oo macsi lahayn biidni Illahi kariim. Soo dhadhawaada. Marka weli subagiyaa saarnaay dabkii. Kabacdi ukuntia waxaa rabaa inaan soo diyaarsado. Ukunta in allaale inta adi rabtid ayaa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Ukunta ceeb ma keenayso. Haddaad laba ku darsatid iyo haddaad 15 xabo ku darsatid waa un buskud, laakiinse waxay kala noqonaysaa un nafaqadii baa ku badi, soo maaha? Marka insha Allah ani waxaa ku dari doonaa, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, dhowr xabo ukun aan ku dari doonaa, ilaa iyo 10, 15 xabo insha Allah. Sidaa ujeedaan mahaas waxaa kusoo shubanayaa sonkorti weeye. Sonkortii waxaa weeye 1 kiilo insha Allah. Buskudkan waxaa rabaa ilaa iyo inaan sameeyo 4 kiilo hadee maxay ahatay ii suurta gasho. Hadda waxay noo tahay habeennimo oo 2 saac, ma fahanteen? Laakiinse qoraxda iftiinkeeda habeennimo 2 saac sheegtay maba umaleynaysidbo, ma fahanteen? Laakiin subaxan hadda waxaa soo gelinayaa oo Arbaco ah, ma fahanteen? Maanta bay ii suurta gashay maalin cadey inaan soo geli, because habeenka marka la sameeyo isla markii ma soo geli kari. 2 saacan habeennimo jikada ku jir waa daalana. See waa idinka walaashiin maknaxaysin miyaa? Yaa walaashiin maknaxaysin miyaa? Hadda idinku soo tuurtay, maasha Allah. Haddii hadda idinku soo tuuray, idinkana waxaan ilaga rabaa hee sidaa hadda YouTube-ka aa ugu soo fardhinaysin, caro oo kale iyo roob oo kale kusoo fardhiya. Ilaahay ha idin barkee. Wallah qof walba subscribe ii saarto mar kastaba waa u duceeya mar kastaba. Haddaa wiil tahay oo guur gaartay oo weli u guursan, guur xalaal Allah kuu sahlo. Gabar haddaa tahayna sidoo kale insha Allah. Sidaa ujeedaan meesha waxaa kusoo shubtay ukun misana egg, ma fahanteen? Ukun misana egg, labadaba sidaa u taqaanid. Egg wadankaa deganaha lagu dhahaa, ukunna waaba Soomaali, beedna waxaa lagu dhahaa luuqada kaleenta oo Soomaaliga leh asigana. Guys, ukunta markaa isku soo qaso, waxaan rabaa insha Allah inaan ku daro waxyaabihii lagu dardarayay. Guys, nala socda walaalahay. Ilaaha idin sharfo, Ilaaha idin sharfo, Ilaah idin sharfo. Dad waxaa tihiin oo hee qiimo iyo qaayo agteyda kale, because 10,000 maanta haddaa i gaarsiisaan feestadii 10,000 mise xalfadii oo 10,000 waa nila soo qeybsan lahaa insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan igu soo qeybsan doonaa. Hadda xaa dhiman? Waxaan lugta saarnay 8,000, wadadii 8,000 ayaan lugta kula jirnaa. Marka Soomaali Maxamed, insha Allah waxaa mataqaaniin, Ilaah idiin barakeeya, YouTube-ka naga kala kiciya, barako Allah niisiyo. Sidaa ujeedaan ukuntii markaa qasay waxaa ku shubay sonkor, ma fahanteen? Sonkor hadda ku shubay. Intaasaa ujeedaan waa ukuntii iyo sokortii. Maasha Allah, ukuntii sokortii sidaas isku soo noqdeen, waa laisku soo dhalaalsha ku dhahay sida loo qaraacay. Waxaa ku shubaya mataqaaninahe subagii aa dhalaalinayay. Waxa hoos u fadhiyo waxaa waaye subaga biyihiisa ka reeb, intaas stop ka dheh marka, ma fahanteen? Insha Allah shuushuumona waa sameyn rabaa, nila soo qeybsanayaa biidni Illaahi kariim. Aniga un waan soo dadaalayaa, idinkane ila dadaala insha Allah, ma fahanteen? Ila dadaala, ila dadaala. Ilaahay subxaana watacaala muraadkiina oo macsilehen Allah idiin sahlo, gabar iyo wiilba insha Allah. Aada iyo aad waxaan ku shubayay heelkii, heel oo shiid oo waa caddeeyay heelka. Heelka shiidan ma jeclo, waxaa jecla heelka dhadhanka inaa ani gacanteeda ku shiito. Marka anaa gacanteeda ku shiito, ku tumay, moygaan ku tumay. Kabacdina waxaan rabaa burki inaan ku shubo haddana. Waxaa ujeediin waa burka. Gacantii aa soo dhaqdhaqay makiinada, because ma suurtagalaysa inaa makiinada ku walaaqo. Gacanta markaad nadiifka soo dhigtid, waxaa lagaa rabaa gacanta inaa la gashid burka, ma fahamti? Aa isku qastid. Adeegniyo kaa naqanin, jileecniyo kaa naqanin, milan dhexdhexaad, ma fahanteen? Waa soo dhexgelinaya insha Allah. Maasha Allah, sidaa ujeedaan qasitaankii wuu soo afjarmay. Dhankaasi waxaa la aadi doonaa makiinadii.
Nala socda, asxaabe. Waa kanaa makiinkii ayaa dhankiisa soo aadnay. Saxuuntina maxay ahaatay, waxaan marinaynaa wax yaroo saliid amba subag, wax alaal waxaa rabtid aa marsan kartaa. Marka nala socda, makiinadaa xiri rabaa. Waa kana, waxaa marinayaa saliidaa marinayaa oo dhina. Saxuunta saliidda waa mariyey, kabacdina waxaan rabaa inaan buskudkii bilaabo. Guys, sida ujeedan, xabadda usoo horeyso waan ka jari doonaa. Tanaa marka saxanka saaran doonaa. Makiinada waa nadiif, waan dhaqdhaqay kabacdina, laakiin xabadda usoo horeyso sideedaba wejigeeda qurux maahanba. Midda koowaad, midda labaad, midba midda kasii dambeysa qurux kasoo baxaysaa. Maasha Allah, sidaa ujeedaan, saxankii koowaad sidaasuu nagu soo baxay. Makiinada waa ii shidneed, waan geliyey. Saxmanka kaleentane way kusii socdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasoo buskudkeena nagu soo baxay, quruxda badan le, gaduudka badan le, maasha Allah. Asiga dhan waxaa umalaynaysaa doorsho miya mise buskud, waa ku murmaysaa ku dhahay. Maasha Allah, cidda cunto aa ka sheekeyn karto, insha Allah. Sidaa ujeedaan, saxankii labaad ayaa haddana waxaan gelinayaa foornadii. Nala socda, guys. Haddaa videogan ka heshaan, waxaan iga rajeynayaa inaad soo badisaan like-ta. Fara ka maqna, weli waxaan sii wadnaa saxankii afaraad. Waa kana kii saddexaadaa noo soo baxay, wuu bislaaday. Insha Allah, biidni Illahi kariim, wuu soo baxay. Midkii afraadaa soo baxay, guys. Marka inaa igu cajistaan ma jecli. Waxaan rabaa inaa, maxay ahatay, warka badan aan yareeyo, iska daabada le. Insha Allah, Ilahay idiin barakeeyo meel walbo aad joogtaan. Rabbi subxaana watacaala waxaa idinkaga barinayaa Ilaahay inuu inagu amaansado gabar kasta iyo hooyo kasta iyo aabo kasta iyo, maxay hatay, ummadda Islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala rasaqooda dhulka Alla usoo dhigo. Ilaahay ha barakeeyo guri kasto, owlaad kastana Ilaahay ha barakeeyo, owlaadena, owlaada muslimiinta oo dhan cadow Allah noogu qabto. Maasha Allah, sidaasuu kusoo bax buskudkii, gaduud kor iyo hoos, wuxuu noqday qurux. Marka insha Allah intaana hadal ku joojin doonaa, inta kale iska daabada. Muusigna ma soo saari kari, asigoo ebelba dembi ahayd copyright lagu qabanayaa, maxay ahatay, channelkana dhiba kaaga dhacayaa. Maasha Allah. Marka insha Allah cod kale, maxay ahatay, hadalkaa iska joojinaya, iska daawada. Inta hadda ila soo gaarteen, waxaa idin leeyahay Ilaaha idin sharfo, Ilaaha idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadda wuu kulil yahay buskudka, sida ujeedaan. Markuu qaboobo ayaa waxaa lagu shubi doonaa meeshii loogu talagalay, insha Allah. Xawlan waa karin doonaa. Xawlo lasoo gada goormeen ugu dambeysay, waa karsanaynaa insha Allah. Tan lasoo gadaya fiican, wax kasta ku darsan kartaa, gacmahaago nadiif eh, subaga in allaal intaad doontida ku shubanaysaa, subag maahan. Laakiin xawlada lasoo gadayo waxaa laga yaabaa ina sidii cadiil lagu daray, waxaa laga yaabaa qofta ee karinaysa inay areebo tahay. Haddana nadaafada aada u muhiimsan tahay gurigaaga. Wax alaal waxaa sameysanaysid haddaaba taqaanid gurigaaga ku karsan, fahanteen? Marka insha Allah xawlada guriga ku karinaynaa, ladaloos, qumbe kashaate, qumbe caano, wax badanaa soo sameyneynaa, maadaama caruur meesha joogto oo caruurta iska jecelyihin mamacaanka, waxbadna ka dhibeynin. Marka aada idinkaga mahad celinaya. Ilaahay idin sharfo, Ilahay idin sharfo. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum mar labaad iyo mar saddexaad. Bye bye.